بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذ السلام أخياري أصحابتي ولالاها جنالكا دقاق الدحشده. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, waan iskiin baraa. Magacayga waa Naciima. Barasho wanaagsan, soo dhawaada. Waana ku mahadsantihiin inaad channelka subscribe ii saarteen. Soo dhawaada. Maaragtay, muuqaalka caawa wuxuu qaabilsan yahay, magaceeda ma garanaayo, gabadhan Soomaaliyeed oo gabdhahan labada ah, Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo, masawiradooda ay hoos u saaran yihiin ayaan baraha bulshada ku arkay. Waxa ay afkeeda ka bixinayso, maaragtay, labadan gabdhood waxay iskugu diraysaa maxaa kaa galay? Yacni dad waaweyn waayo oo hooyooyin ah, isma lihi waxyaabaha ay ku hadlaysay mid un qaadan doontaa. Yacni isku waddan ay joogaan, waddanka ay joogaan waa waddan sharci uu ka yaalo. Maaragtay, qofkii gacan qaado, qof kaleenta ku duufo, dhibaateeyo, halisteeda ayay leedahay. Laakiin iyada waxay ku hadlayso ayaan aad uga yaabay oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada marka walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran walaalayaal, sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin, waa ku mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaan idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliyay inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaane yeelo. Waxa ayaan darro ah bulshadii Soomaaliyeed, maaragtay, madaxdii hadday noqdaan dal iyo dibad, hadday noqdaan maaragtay shacabkii dal iyo dibad, in feer kale inoo wada duuban yahay. Qof walba feerkiisa u duuban, qofka kale siduu maaragtay feerkaas uu ugala daali lahaa inay maaragtay annagii dhan ay noo wada diyaarsan tahay. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay wax wanaagsan ma aha. Qofkii ku dhibaateeyo waad isaga dheeraan kartaa oo intaad ammaan siisidaad maaragtay bannaankaas aad ka mari kartaa adoon wax ku darsanin, adoon maaragtay cilaaqa aan la samaynin. Hadday ummadda ay isfahmi waayaan oo dadka maaragtay ay heshiin waayaan, wa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasic waaye. Baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay aada aniga u mashquulsanaa, muuqaalo ma soo gelinin, waayo waqtigii anaga beeraleyaan nahay, waa ka warqabtiin badankiin. Waqtigii waxaa lagu jiraa qabowga uu imaan lahaa. Haddii marka beertaadii kuu baxday aadan ciyow ka gaarin oo aadan kala bixin dhulka, qabowgaasa beerihii dilaayo. Hooshaasaa marka aan ku mashquulsaneen. Kadib waxaa isoo gaarayay labadan gabdhoodoo Farxiyaa Kaba Yaraa la sixiray, Hodan Cabdiraxmaanaa sixirtay. Dadka markaas arrimahaas soo qaadanayo oo beentaas titleka iyo thumbnailka kusoo qoranayana nimanay u badan yihiin, oo maaragtay nimanka Soomaaliyeed badankood hadda wax ay qabtaan ma laha oo aan ahayn Farxiyaa sida tiri, Hodanaa sida tiri, Iblaayaa sida tiri, Nadiir Nayruusaa sida tiri, Nashaadaasaan tiri, maxuu ahay, gabdhihii le ay ka daba wareeganayeen. Camal kale ma hayaan, wax ay soo gudbiyaan ma haystaan. Taasaa waxay keenaysaa marka inay gabdhihii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ay ku dhex muraafaqanayeen. Wallaahi waxaan arkay, haddii aad soo sheeg i tirayn xataa waa soo sheegi karaa, intaasoo nin oo toddoba kor u dhaafaayo oo kusoo qortay degdeg Farxiyo Kaba Yare oo ay sixirtay Hodan Cabdiraxmaan, degdeg Dalmar oo si xun u caayay Farxiyo Kaba Yare, degdeg Hodan Cabdiraxmaan oo sixir aad u weyn ku xirtay Farxiyo Kaba Yare. Waxa soo wada qoranayan kulligood niman wa. Marka nimankaas aan Ilaahay ka cabsanaynin, hooyooyinkii maaragtay suu tafaahum dhexdooda uu ka dhaco inay ka faa'iidaystaan wax fara badan oo aan maaragtay qof walaal ah aan loo filin. Dadkan waddan sharciyeysanay joogaan, hooyooyin waa. Haddii ay dhib isgaarsiiyaan, intee in la eg xarig, yacni qofkii wax dilo haddii xabsi la geliyo meeqa sanaa lagu xukumi karaa? Xabsi daa'inaa la gelin karaa dhib kuu geystay. Qof marka xanaaqsan in seefti loo sii dhiibo, midida loo sii dhiibo, iska dhici, iska dhici, wax aad u xun waaye. Bulshada Soomaaliyeedna maanta waxyaabaha ay caadada ka dhigteen ayay noqotay. Maaragtay, labadan gabdhood aniga waddanku lama nooli oo maaragtay Yurub iyo American aan ku kala noolnay. Haddaan ugu talagalo waa yacni waan la xiriiri karaa oo waa Farxiyo si sahlan aan ku heli karaa oo telefoon numberkeeda waan hayaa oo maaragtay waan la hadli karaa. Laakiin sababta halkan aan usoo marsiinayo waxay tahay in maaragtay labadoodaba si bulshada dhexdeeda maaragtay aan idhaaho, walaalayaalow, iska jira waxyaabahaas dadkan aan Ilaahay ka cabsanaynin dabka ay idinku sii shiidayiin.
Iska joojiya, waayo mar haddii lasoo dhoofay, haddana waddan horumarin la yimid, in dadkii ay isku maaragtay cilaaqo xataa cidna inay kaala dhexayso ma baani. Dantaada iyo ilmahaada iyo gurigaada iyo mustaqbalkaada ayaaba maaragtay kaa badan, oo qof walbaba maaragtay sha'nigiisaa haysto. Haddii la isfahmo oo walaalo la noqdo, waa la noqon karaa. Haddii la isfahmi waayo, waa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasic waa. Laakiin ay tiri oo yidhi laisku dagaalay aa lis yiri. Farxiyo afkeeda waxba kama maqlin. Dadkii soo geliy dhan xoogaa waa indhe indheeyey, si qaas waa ula xiriiri kariyo. Aniga maaragtay nambarkeeda waan hayaa, waa ula xiriiri kari, laakiin weli afkeeda wax ay maaragtay ka dhehaysa Hodanaa sidaas i yeeshay ma arkin. Dadkii lay soo qoranayo Hodanaa sida yeeshay, Hodanaa sida yeeshay. Waa edab daro, wax xun waay oo aan wanaagsaneen. Dadkan beri way heshiinayiin, meel cidla aha markaas aa kusoo dhacaysiin. Dadkan ayagaa maaragtay isku business ah, dadkan ayagaa iska kin yaqaan, dadkan ayagaa meel ku wada nool, dadkan ayagaad isku aragteen oo iska kin jeclaa. Inaad maanta aad dhex dabaalataan sekanka ama daqiiqada maaragtay oo suu tafaahumka dhexdooda uu yaallo, inaad ku waalataanood isku sii dirtaanoo dab dhexdooda aad kasii shidaan. Walaalayaalow, iska jira dadkan dabka dhexdiina ka shidaayo. Hadhow maxkamad iyo xabsi iyo wax ay idinka heelin karaan ma jiro. Qof walba inuu aqligiisa iyo maskaxdiisa uu ka adeegto aaday muhiim u tahay. Waddamadan markii aad dagaal ku geshid, dad badanna waxay ku dhahayiin hoo midida, hoo garuunka, hoo dagaalka hor u soco, iska dhici. Dadna way ku ceshanayiin. Weligaa qofka maskaxdaada iyo laabtaada inay ku taallo oo aad xasuusnaatid loo baahan yahay waxay tahay qofkii ku yidhaaho iska jir, ha isku gelin dagaal, ha aadin, afka ka hadal, dacweey qofkii wax ku yeelo. Laakiin qof kuu sacabtumaayo gal dagaalka, gal dagaalka, gal dagaalka, isrifa, isyeela ku dhahaayo lama dhegeysto. Marka waxaan jeclaystay gabadhan aad u jeediin maaragtay oo Soomaaliyeed, aniga ma garanayo magaceeda, laakiin waxa ay ku hadlayso yaa rabaa muuqaalka inaan idiin sii deeyo, aad daawataan. In yaruu soconaa, hal daqiiqa camal, waad yaabaysiin waxyaabaha ay ku hadlayso oo maaragtay gabdhahan ay kula talinayso. Haddana mid walba waxay leedahay maaragtay walaaley, walaalay Hodaney, walaalay Farxiyey. Walaaltinimo noocaas lama yidhaah. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, rasuulkaa yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Macnaha walaalkaada u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Meeshaan wax cad oo dadkan ay isku dagaaleen ay dadka usoo bandhigteen oo gar ay usoo dhigteen miyaa jirto? Waa may. Laakiin meesha maaragtay meherada oo Daahir Calisow ayay ka hadashay Farxiyo, waxay tiri waa xanuunsana, kadib waa amaa lagu sixray, waa la sixray, waa la sixray, waa lay taagi, waa la taagi, waa la yeel. Dadkiyaa arrintaas sii faafiyeen oo yeeleen. Haddana afkeeda kama dhihin dadkii ii dhibaatay dadkan, waa dadkan inay hadlaan anagaa dhibaataynima dhihin. Ilaa intaas waxaa la wadaa saasay tahay, saanay tahay, saanay tahay. Bal daawasho wacan. Soomaaliyay, meelaa kusii socotiin wallaahi lama garanaayo, meelaa kusii socotiin lama garanaayo. Haddii quudkiinii iyo hawadii iyo oksijiinkii aad ku tanafusi laheedeenba ay noqotay inaad un isdagaashiin, inaad dadka isku dirtiin, inaad dadka dhibaataysiin, in maaragtay yacni arladan Ilaahay oo saan waasaca uu uga dhigay. Maanta waxay joogaan maaragtay Maraykanka dadkan 50 waa state, 50 state. Yacni labada qofood oo aan is rabin laba state hadday kala tagto, waxaan ku dhahay 20 beri yani ay isu soconayeen, xataa haddii gaariyan qaadana ay yidhahdeen siday baaxad u leedahay u weyn yahay dhulkaas. Hal meel oo maaragtay Minnesota iyo Minneapolis la yidhaaha ay hoosta iska soo wada galeen. Dadka hadday waqti walba hoosta isaga jiraan way isnacayiin. Haddii hal business ay isla haystaan, Soomaali waa oo maaragtay qof walba qofka kale wuxuu leeyahay armaa adiga maaragtay nuur calaa nuur arrintaada ay aheenoo qofkaas kale nuur calaa nuur ay tahay. Wallaahi fursadaa haysatiin walaalayaal, fursado aad u xooggan haysatiin. Waxbaad baran kartiin, caruurtiinaad qudwo u noqon kartiin. Maaragtay meelo waaweyn oo fanka ka sarreeya fanka maxaa ku haysatiin? Kii xanuunsado kumi kumi ku daraa loo raadiyaa, shilin shilin ku dar. Yani bulshada aad maaragtay dembiga u dhex dabaalanaysiin, haddaa xanuunsatiin xataa dawo idinma ogolo. Sidaas daraaddeed inaad maaragtay shaqaysataanoo wax barataanoo bangiyada aad lacag dhigataanoo ilmihiina iyo ilmahay sii dhaleen aad maaragtay mustaqbal hooyanimo iyo mustaqbal ayeeyanimo aad u diyaar garowdaan, wallahi aa idinka wanaagsan oo maaragtay waxyaabahan aa isku haysatiin waxaan dunuub ahayn oo faa'iido ahayn oo faa'iido yani waxaan dunuub ahayn oo aad ka faa'iidaysiin ma jirto. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxshide, gabadhaana idiin sii dayna, waad yaabaysiin. Daawasho wacan.
Waa inaa isdishaan, timaha labadiinuba xiirta, isdila, isgaraaca, tiini room baa hadhaysa oo arliga Waa walaashii Hodan Cabdiraxmaan iyo walaashii Farxiyo Kabayare. Waxaan idinka codsanayaa dagaal inaa isdishaan walaal, isdila walaal, gacantana walaal lagu kala maalaa, ceeb weeyaan. Ma wiigii horead sacaydeen, kii kasii horreeyey maalin kalaa wax isu qorteen, ayaan kale midba mid tuhuntay, ayaan kale maxay tahay walaal? Miig idinma odhanaya ha laydiin qabto, meeg idinma qabanayno. Waa inaa isdishaan, timaha labadiinuba xiirta, isdila, isgaraaca, tiini room baa hadhaysa oo arligan u hadhaysa. Inaadeer waa midhkaasaan idin farayaa, intaad timaha xiirataan. Hodan Cabdiraxmaanay, timaha sakiin mari, daywankaa mari. Farxiyaay, adiguna iminka timadhaa dheer baad yeelatay, timiibaa kuu soo baxay. Inaadeer mari sakiin, adiguna iska celi gabadha, jiid, hidhbood, feer ku dhufo, kelida, laadka, candhuufada, in alle intaad la gaadho. Xagtinta wejigu ha badnaato, dhaawaca ha la tiriyo, 1, 2, 3, 4, 5, ha la kala tiriyo dhaawaca. Xagtimaha, qaniinyadoo kale waa muhiim, dhag dhag la raacraac, dhag oo haddana dhag oo haddana dhag, 11 qaniinyo oo inta naas kuu horeeya waa inay ka bilaabantaa qaniinyooyinku.
Waxaan filaa inaad daawateen waxaasoo idil ayay ku hadlaysaa, maaragtay, isgaraaca, timaha iska jaraa, soo xiirta walaalayaal, tii soo harta ayaa reerka u roon. Waxa waaye dumarka ay dadka isugu sii diraan, dumarka marka isdagaala mid mid kale waxay tiraa ninkii raaya reerka u heraa, aniga maaragtay qofkii laga raayo, waxaasay ay isugu booteeyaan. Haddii maanta adiga aad wax dishidood kow ka siisidoo naf lagu raacdo, adduunya aakhiro kuuma roono. Haddii adiga lagu dilana kuuma roono. Labadaba maaragta kuuma fiicno. Haddii banaankaas aad ka martidoo qofkii aad tiraahid okay, waidaa khaadabahum aljaahiluun qaaluu salaamaa mac salaamo, misfahmi weyne haa, halkaas aan ku kala nabadowno. Oo markii horena in la isbarto, dadka intay saaxiibo yihiin waa la isbaran karaa oo qofku waad baran kartaa. Meeqa intii aan soo koraynay aan soo baranay, dugsi looxyaan kusoo baranay, dugsiyadii kaloo maaragtay qur'aanka tajwiidka aan ku baranay dad ku baranay, iskuuladii aan ku baranay, markii lasoo dhoofo wadanba wadanka kale uu noo dhiibaan dad kusoo baranay. Aawo dadkii ayaga ahaa? Qaarna kaloosay kugu yihiin, way kula socdaan weli iyagoo aad isku meel ku nooleen, qaarna salaaman aa istireen, maaragtay waa iskala nabadgeliseenoo adduunkii aad dhinac uga kala sugantihiin. Meesha waddanka aad imaatay dad kalaa ku baratay, qaar ciyooba way issoo jiidateen, jaadibidiyadiina maaragtay magnetkiina issoo jiitay, qaar kalena maba isu soo dhowaan kartiin oo isma arki kartiin. Waa run, qofka caqliga leh oo soo jeedo oo wax fahmaayo, qof kasta oo barto wuu fahmi karaa. Ila dadka saddex nuuc leh waa kama badno. Yacni waxay ahayd maaragtay dictor hadda kahor aan ka dhegaystaa jiri, maaragtay wuxuu leeyahay naasun kalhawaa uu yiri, maaragtay dadka waxay u kala baxaan saddex nuuc uu yiri. Qaar waayo uu yiri naasun kalhawaa, qaar waa hawadoo kale, maaragtay oxygen, laa yumkinu alistighnaau canhum abada, marna dadkaas dad aan ka maaranno ma aha oo sidii oxygen ahaanta ayaan ugu baahannahay. Okay, naasun kadawaa qaybta labaad, yacni saddex nuuc waa. Qaybta hore wuxuu leeyahay dadka waa hawadoo kale oo oxygen waaye oona marne aan ka maarmi karin. Qaybta labaad wuxuu leeyahay naasun kadawaa, yacni qaybtan labaadna dadkaas waa daawadoo kaleento, naxtaaju ilayhim maaragtay axyaanan, waqtiyada qaarkood waan u baahannahay. Qaybta saddexaad wannaasu kadaa, yacni xanuun waay, cudur waay. Qaybta saddexaad cudur ayuu ku tilmaamay, laa narqabu fii wujuudihim, marna uma baahnin dadkaas maaragtay inaan haysano, waa inaan noloshaada aad ka saarta. Okay, markaa dadkii saas aa u baratid, hebri ka maalin dambe inaa is eedeysiin, inaa isku dhegdhegtihiin, inaad maaragtay is cacaysiin, waxaasoo dhan looma baahno. Gabadhan aa ujeedin ee Soomaaliyeed, gabdhahan kale hooyooyinka ayay sidaas isugu diraysaa oo ay leedahay isgaraaca, timaha isjiida, maaragtay kii soo haraa reerka u heraayo, timaha soo xiirta, sakiimo qaata walaalayaal, walaal Hodaney sakiin qaada, timaha iska xiir, maaragtay mari timaha, sakiin mari, Farxiye adna waa kaasee timaha iska xiir, feer isla dhaca, kiliyaha iska garaaca, maaragtay candhuufta isticmaala, dhaawacyo xoogan waa inaad isu geysatiin oo maaragtay si fiican aad isu garaacdiin ood qaniinshada yacni isxagta waa inaad isxagatiin oo wejiga nabraha yacni dhaawaciisa wax la tirin kara ay noqotaa. Sidoo kale qaniyadu waa muhiim ayay ku tiri, maaragtay qaniyadu waa muhiim, waa inaad maaragtay isqanintiin. Sidoo kalena 11 yacni qaniinsho waa qof walba in laga tiriyaa oo naaska ugu horeeyo. Bal arag, Maxaa asxaan ahoo qofkaas uu u sameeyey gabdhahan? Yaab waaye. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, waxaasoo miiran ayaa dhacaayo oo dibadihii Jarmalka iyo Maraykanka saasaa la isugu dagaala mar walba. Annaga waddankeennan Finland, maaragtay, laba qofoodoo madaxa iskula jirto ishaysato lama arkaayo. Qof walba sha'nigiisa iyo howlihiisa iyo danihiisa ayuu u cararaa. Sharciyadana way adag yihiin. Sidaas hadhow waxay keenaysaa marka in dad walbaba dantoodii ay u cararayiin. Waxaa kaloo jiro, maaragtay, hooyooyinka iskuullay dhigtaan, hamiyay leeyihiin, waxbarasho xooganay haayaan. Qaarkii aan wax baranaynin caruurtoodii ay daba bursanayiin oo iskuulladii geesta ka keensada, dugsi qur'aan geesta ka keensada, sidaasay ku jiraan. Marka shidadan annagana ma hayso mis leedahay. Marka meel alla meeshay ku bataan Soomaalida ayuu dagaalkan uu u badan yahay. Waayo hadda Jarmalka oo kale waxaa la yidhahaa Soomaalida lagu qiyaasaa 200,000 oo maaragta Soomaali inay deganta. Meesha Maraykankan saasoo kaleenta la leeyahay 200,000. Tiro ani exactly oo number ma haayo, laakiin yani isku cadad dhow yihiin Maraykanka iyo Jarmalka Soomaalida ku nool. Annaga 40,000 waaye Soomaalida ku nool Finland. Yani cadadka wuu sii bataa sanad sanadka ka dambeeya, laakiin sanadihii ugu dambeeyey tirkoobkii la sameeyey 40,000 aan ku joognaa. 40,000-kaas inay is arkinaa laga yaabaa. Maaragtay, gobollada ugu waaweyn ayaynu ku kala nool yihiin, sida hadda Helsinki oo kale caasimadda, Espoo meesha lay ku dhegan tahay, Vantaa meesha lay ku dhegan tahay, way isu dhow yihiin, 10 10 daqiiqa isu jiraan, 15 daqiiqo. Yani Helsinki iyo Espoo iyo Vantaa saddexdaas markay ugu weyn yihiin. Haddana Tampere iyo Oulu ayagana saasay ugu badan yihiin. Inta kale gobollada caadi u wada degan yihiin, tuulooyinkay degan yihiin, meel walbay la qabsadeen. Qayle iyo buuq oo kasoo yeero oo hadda baraha bulshada la yidhaah waddanka Finland ayaa waxaas ka dhaceen oo Soomaali degan ma jiraan. Hadday jiraanna waa dhif iyo naadir. Marka walaalayaal, maaragtay, qof walba haddii danihiisa uu isku mashquuliyo oo howlihiisa uu raacdo, isqaqabsi iyo dagaal iyo buuq iyo barahan bulshadoo maaragtay maanta dhan la isu soo fariisanayo wax dhacaya ma ah. Qof baraha bulshada aad usoo fariisatay wax uu kuu qaban karo iyo wuxuu kuu samayn karo ma jirto. Marka wax warkii lee kaa tagaayo waxaa la dhahaa, maaragtay, wax wanaagsan ma aha, maaragtay, qofka xilligii uu xanaaqsan yahay inuu go'aamo qaato, inuu jawaabo bixiyo. Ashajaacu cinda, maaragtay, waxaa la dhahaa awalu lqadab junuunun wa aakhiruhu nadam. Macnaha saas uu ahaa, yacni awalu lghadab, ghadabka xilliga carada ay ku hayso, junuun, qof waalan wax ma dhaantid. Yacni maanta dhan waxaa aragtidaas sheegaysaa, waxaa aragtidaas samaynaysaa. Wa aakhiruhu nadam, markaasna hadhow shallaayto aad u xoogan ayaa ka dambeyn doonto. Xadiiskiina wuu jiray Abu Hureyre laga wariyey, Ilaahay ka raali noqda, radiallahu canhu, yacni uu yidhi: laysa ashadiidu bisurca. Rasuulku uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, laysa ashadiidu bisurca, yacni geesinimadu ma ahan legdan iyo anaa xoog badan iyo anaa kan eh. Inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, yacni geesiga ama qofka awoodda leh waa kan naftiisa qabto xilliga uu caraysan yahay oo yidhaaho: no, kuma ogolaanayo, maaragtay, inaad waxaas iyo wax la mid eh aad samaysid. Aan wada baranno marka dhammaanteen oo aan isu dardaaranno wanaagga, walaalayaal. Midda kale, hadalka oo Farxiyo oo markay saarneyd meherada oo Daahir Cali Sow kale waa maqlay oo maaragtay fankiyaa la iga madoobeeyey iyo waxaas. Ilaahayaa kaa madoobeeyey, anaga dhanaana kugu duceyno, waa ku jecelnahay inuu maaragtay kaa madoobaado codkaas aad fanka u isticmaalaysid, aayadihii Qur'aanka iyo maaragtay suuradihii aad xifdisneed ee Qur'aanka aad ku akhrisidoo daaci Ilaahay dartiis maaragtay u faafinaya diinta aad noqotid. Yacni wax wanaagsan waa haddii fankii uu kaa madoobaaday, waddan fursad lahaa joogtaa, yacni shaqo xooganaa ka heli kartaa oo aad ku anficayso. Waxaana waaba wax aad dembi ka qaadi lahayd. Ilaahay kaa madoobay, anaga dhanaaba kugu ducoynayno oo wax faa'iido oo maanta aad ka dheefaysid ma jirto. Marka insha Allah haddii fanka uu kaa madoobaaday, diinta dhinaceeda xoogga saar, yacni mustaqbalka caruurtaada u noqo horseed. Waxaan kugu duceynaynaa inuu Ilaahay kaa madoobeeyey, annaga dhanaa kugu duceyno. Marka waan ku jecelnahay. Sidoo kale walaasheen Hodan iyadana waan jecelnahay. Walaalayaalow, wax wanaagsan ma haysiin wax aad isku dagaashiinne. Fanka haddii ay tahay wax wanaagsan ma ah. Sidiini kale haddaa isu dagaalsantihiinne, wa ardullaahi waasica. Dadka hadday heshiin waayaan inay isku kooloobaan ee iska dulbaxaan sidii geedkii ma ah. Waa inay isnabadgeliyaan oo bannaankaas ay kala maraan oo maaragtay qof walbaba danihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo horumarka waddankan Aad usoo haajirtay aad ka faa'iidaysataa. Yacni qof oo u yimid vacation maa Maraykanka idinku jiro? May. Qof Yurub u yimid vacation maa nagu jiro? May. Yacni qurba joog iyo qaxooti wada socdo oo maaragtay waddankoodii waqti walba uu baaba'san yahan. Dadkii fursadda helay oo dibadaha yimid haddii ay yidhaha marka annagaa dariiqada isku dawarsanayno, dagaal isku haynayno, walaalayaal, dagaal meel uu dahab ka yahay oo aad looga baahan yahaa jirta Soomaaliya. Ma aadiin haddii aad dagaal rabtiin. Haddii kalena maaragtay miyaanan maaragtay liidin war kala warqaadine. Ilaahay intaa ka cabsataan, dad waaweyn aad noqotaan, waxaan aad duubaysiin, waxaan baraha bulshada aa isugu soo dhaga hadlaysiin waa wax idiin duuban oo hadhow caruurtiina maaragtay ay dhihi doonaan, "Allah weydey, manuuca bay ahaan jirta." Waari maysida war ha kaa hiraa lagu jiraa. Diinta Ilaahay qabsada, Alla ka cabsada, wax wanaagsan oo fiican idinkoo bulshada u qaban kartiin oona ay idinka heri karto inaad maaragtay saan oo kale aad samaysiin wax fiican maaha. Gabadhan kalena waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso. Dadka haddii la kala celinaayo ama wax loo sheegaayo, isdila ee isrifa ee isyeela, waxna lama yiraaho. Marka mararka qaarkeed way imaanaysaa dadka inaad tiraahdo haddii aad kala joogi weysiin isdagaala, laakiin ilaa hada daraja inaad maaragtay gaartidoo tiraahid naasaha iska gurto, ilkaha isla dhaco, daamanka iska calaameeyo, kan isla yeela, wax fiican maaha. Adigana warkaada inay qaadan doona uma malaynaayo. Gabadhii la dhalatay maaragtay Farxiyo ee buuqa uu ka bilowdo guurkeeda uu ahaa Zamzamna, waxaan leenahay mabruuk, Ilaahay gurigaada ha kuu barakeeyo. Buuqna yani uma fiicno guriga in maaragtay lagu bilaabo. Warka iska dejiya, yacni shaqeysta, waddan fursad lahaad joogtiin. Annagan intaasaa idin leenahay. Qofkii u malaynayo maaragtay inaan fanaaniinta aan lala hadli karin, fanaaniintu waa dad Soomaaliyeedoo hooyooyin ahoo dumar ahoo yacni qaarkood xataa aan iska warqabnon, is ognoon, iswacno. Ha u malaynina inaan maaragtay dadkan gooni ay naga yihiinoo dad lala hadlinoo la qaban karinoo wax loo sheegi karin inay yihiin. Ha u malaynina. Si gaar ahaaneed kulligood waa ula hadli kari, laakiin inaan inta soo marsiiyo naagtaana ugu talagalay inaan la hadlon idhaaho wax wanaagsan ma aha waxa aad soo gudbisay. Marka waa idin salaamaha walaalahayga channelka Dhaqaaqa Daxshide iyo gabdhahan Soomaaliyeed hooyooyinka. Waxaan leeyahay walaalayaalow, be attention. Waxa aad ku socotaan wax fiican ma aha. Qof kastoo naxariis loo Ilaahay ka cabsanayo wanaagiina rajaynayana, wallahi inuu arrintan idinku taageeraynin. Meelahaas maaragtay halis wa qofka haddii xabsi uu galo ama uu gacan yacni ay ku baxda naf gacantiisa, Ilaahayaa laga magan galaa. Wanacuudu billah, subxaana Allah, wanacuudu billah. Maaragtay waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrkaa aad dhaaftid.